Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee ololaha oo shalay bilaabmo magaalada Tajoora aan ku bilownay. Maanta magaalada Ubuq Ambaxayu loo yaqaanaan joognay. Sidaad ogsoon tihiinba, jawiga ololuhu aad buu u fiican yahay. Shicibku aad taageero baaxad loo weyn bay u soo jeediyeen, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha iyo hoggaamiyahooga. Ay yidhaahdeen mar labaad, mar kale oo maxay kaama maarsamine, na hoggaami oo nawadoo wixii maxay ahayd maqan dhammaystir. Markaasi aad baan ugu faraxnay. Ta kalena, sidaad ogsoon tihiin, mashruuciyo waaweyn oo dhinaca dhallinyarta ayuu madaxweynuhu ballan u qaaday sida loo derdergeliyo, insha Allah 9-ka Abriilba kadib. Waxa ka mid ah oo maxay ahayd maanta shalayna uu sheegay, maantana uu ku celiyey, inaa gobol walba laga furo jaamacad oo dhinaca maxayd ku takhasusa farsamada gacanta ah, taasoo maxayd u asmixi doontaa dhallinyar badan inay shaqo helaan, oo xoogga waxa la saari doonaa tacliinta farsamada gacanta. Waa kuwa maxay ahayd arrimihii maanta uu soo hadal qaadu carabka ku dhuftay madaxweynuhu. Waa ka taas maxay ahayd kolleyba waa la sii bilaabay, iminkana waa la sii xoojin doonaa, oo waxaa ka mid ah adeegyada maxay ahayd dhinaca tacliinta, dhinaca maxay ahayd bulshada ina la sii xoojiyo. Wixii caasimadda laga doonanayey gobol walba uu xaggan ka heli karo, siday dhakhtarka oo kale. Shalay waad arkaysa inuu madaxweynuhu dhagax buu dhigay dhakhtar jadiid oo Tajooro laga samaynayo. Waddooyinka, beeraha, wax badan oo maxayd caasimadda markii hore laga doonanayey iyaa iminka insha Allah xaggan laga heli doonaayo ku ballan qaaday. Iyo waxyaalaha maxay dibadaha loo dirayana, taana insha Allah waa la xoojin doonaayo. Baahida waddanka unmaa haddeed waxaan doonaynaa inaan dibadahana u iibgeyno wax soo saarkii waddanka insha Allah ka soo baxay. Waanad mahadsantihin.